وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: jawaasu wuquuci lficli naaqisi taaman, inay bannaan tahay ficilkii naaqiska ahaa inuu taam noqdo. Wagayru laysa, laysa wixii aan ahayn, iyo wa fati'a wixii aan ahayn, iyo wazaala wixii aan ahayn, bijawaasi tamaami bay ahaadeen kuwa ku bannaan inay taam noqdaan. Su-aal baa isweydiinaysaa: maa huwa taam? Ay listiqnaa'u weeye can alkhabari laga kaaftoomo. Naxwu wain kaana hadduu yahay, yaa ay wain wujida wey, hadduu noqdo duu cusratin mid u saaxiiba faqri u saaxiiba, falwaajibu nadiratun, falwaajibu waajibku waxa weeye nadiratun baa waajiba, korasho in la sugo baa waajiba. Marka nadiratun marka waa khabaro, waajib baa u qarsoon. Marka kaanadaasi wa in wujida qofkii wey, qofkii deynta lagu lahaa haddii la helo inuu yahay hee mid faqri u saaxiiba, la karkawadeen mayo, waa la sugayaa, waa hee la sugaya. Iyo fa subxaana allaahi iyo Allah ceebka hufan, xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuun, khaalidiina fiihaa maa daamat isamaawaatu intay jirto ha ahayn. Ay wayakhtasu wuxuu gaar ku yahay, waxaa gaar ku ah maa cadaa fati'a wazaala walaysa, saddexdaa markii laga reebo waxayna gaar yihiin min afcaali hada albaab bijawaasi isticmaalihaa taaman, isticmaalihi taaman in loo isticmaalo taam xaal ay yihiin. Maa macna tamaam? Wa macna tamaami an yastaqniya inuu ku kaaftoomo weeye ficilku bilmarfuuci, faacilkii inuu ku kaaftoomo oo faacil uu qaato bes, uu kaga kaaftoomo canilmansuubi khabar inuu qaato. Ka qowlihi tacaala wey arrinkaasi: wain kaana duu cusratin iyo fa subxaana allahi xiina tumsuuna. Tumsuuna waa ficil mudaaric, wowdaasna waa faacil. Marka warfahan soomaa, kaana waa ficil maadi oo taam ah, duuna waa faacil. Maadaamat isamaawaat, daama waa ficil maadi, taw taw tani asmaada faacil marfuuc, soo jeedid. Waka qowli shaaciri: tadaawala layluka bilithmidi wabaata alkhiliyu walam tarqudi wabaata wabaatat lahu leylatun kalaylati dilcaa'iri alarmadi wadalika min naba'in jaaanii iyo wadalika min naba'in jaaanii wakhubirtuhu can bani laswadi. Ninka gabaygan tirinaya Imrulqays baa la yidhaahday, oo wuxuu rabaa inuu dhaho nimanka reer Bani Aswad warkii la iga soo sheegay xalay waan la seexan waayey. Intaa inuu dhahuu rabaa warka macnuhu intaas. Wuxuu yidhi: tadaawala leyluka, habeenkaagii baa dheeraaday, bil ithmid meesha la yidhaahdo adoo joogay, wabaata alkhiliyu kii markaa marnaa, alkhiliy waa kii alkhaali min waa kii maran oo qofka kii ma garanaysaa makaankii marnaa ama qofkii marnaana wuu barye, walam tarqudi mana aadan seexan. Wabaata wuu baryey huwa isagu, wabaatat waxaa u bariday lahu isaga leylatun habeen baa u dhacay, yani habeen baa u dhacayoo subax baa u bariyey, habeenkaasoo ka leylati dilcaa'iri kii caa'irka ahaa Habeenkiisiiyoo kale. Caa'ir waxa weeye midka indhuhu ka galaan qashinka iyo, ma garanaysaa, boorku ka galo, indhuhu ma xanuunaan. Kii dil caa'iri, yacni indhuhu xanuunayeen oo indhuhu qashinka ka buuxsamay oo kale habeenkiisa, kaasoo al armad ee haddana daafka qabay, habeenka suu u seexan waayiyo yaa uu soo jeedo, sidaasi la mid ah ayaa habeenkaygana saasuu ahaa buu ku yidhi. Oo maxaa keenay? Wadaalika arrinkaasi min naba'in baa keenay, war jaanii ii yimaaday oo waa khubirtuhu lagaga soo waramay can Banil Aswad. Marka waa ku dhacay soomaa. Muxuu daliishanayaa shiikhu? Wabaata, haa, wabaata wuu baryey, wuu ahaaday maaha marka. Haa, wamaa fasarnaa, wixii aanu ku fasirnay bihi kaas attamaama aanu ku fasirnay ayaa huwa saxiixu ah. Sideedaba atamaam maxaan ku fasirnay? Huwa alistiqnaa'u bilmarfuuci canil mansuub, soomaan? Sidaas ayaa saxiixa buu yidhi. Wa can akthar albasriyiin waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen tamaam anna macnaa tamaamihaa, tamaami kaanay waalaheed, tamaamnimadoodu waxaa weeye dalaalatuhaa inay tusiyaan cala alxadathi waazamaan. Xadath iyo, ma garanaysaa, ficilku sideeda muxuu tusiyaa? Intaas iga jawaab. Yaa ficilku markii kataba aan dhaho, wuxuu sheegay alxadath oo dhacdadii qoraalkii iyo zamankii la qoray, soo maa? Waxay ku leeyihin marka kaana iyo walaalaheed, yaa kaana iyo walaalaheed, ficilku suu kuu tusiyey dalaalo xadath iyo dhac iyo waqti markay tusiyaan ayay taam noqdaan bay yidhaahdeen. Oo gormay naaqis noqdaan marka? Waxay naaqis noqdaan buu yidhi markaysan hee xadad ku tusinayn ee marka ii sheeg aysan ku tusinayn xadad ee ku tusinayn zaman keliya meeshii hee uu yaal, markaas ayaga naaqis u noqonaysa. Ama shiikha tiis haddaan ku wadno oo ah ficilku tamaam waxa weeye inuu faacil ku gaabsado, goormuu naaqis noqdaa? Yaa markuu marfuuc ku gaabsan waayo, u baahdo khabar u baahdo buu wuxuu noqdaa hee wuxuu noqonayaa hadduu eeba kuuroon yahay naaqis noqonaya, soo maa? Waay, marka wuxuu yidhi nimankani waxay qabaan anna macnaa tamaamihaa, tamaami kaanaya wa akhwaataha, inay dhammaystiran yihiin. Macnaheedu waxa weeye dalaalatuhaa inay ku tuso cala alxadath, sida ficilkii caadiga ahaa, dhacdadii iyo waqtigii markay kuu sheegaan ayaa hee taam uu noqday. Wakadaalika sidaa daraaddeed ayuuna alkhilaafu noqda fii tasmiyati maa shay in laysku magacaabidda maa shayga yansibu alkhabara kordhigaya naaqisan xaaluu yahay. Lima sumiya naaqisan? Maxaa loogu bixiyey? Xagga u fiirso, yacni ma haddii laysku qabtay taam maxaa ka dhigay? De maxaa laysku qabanaya? Naaqisan maxaa laysku qabanaya? Warkama ku dhaca horta. Haddii laysku qabtay inuu shiikhu yidhi annaga naaqis taam waxaan u naqaanaa ficilku markuusan khabar u baahan oo ku gaabsado hee isimka ku yaqaan, markaa faacil u noqdaan taam u naqaanaa. Markaas goormaa naaqis u bixinaynaa? Markuu hee tacaddaa ila alkhabari, khabar markuu u baahdo, soo maa? Ayib, basriyiintu markay yidhahdeen annaga ficil waxaan u naqaanaa taam markii ficilku xadad iyo waqtiba hee uu kuu sheego, goormuu naaqis noqonayaa bay yidhahdeen? Markii xadadka meesha ka baxo hee uu zamankuu sheego. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Warka intaa meelaha haysaa waaya. Waaya, fa calaa maa ikhtarnaahu, markii loo eego wixii anagu aan doorannay oo ahaa attamaamu huwa an yaqtasira bilmarfuuci canil, markaasaa taa aan doorannay markii aan ka duulno, yaa sumiya waa loo bixinayaa ficilkii naaqisan baa loo bixinayaa likownihi ahaansho u ahaaday lam yaktafi inuusan ku gaabsan bilmarfuuci canilmansuub uusan kaga gaabsan. Markaa baa ku dhacay, soomaa? Wa calaa qowl akthariina ee akthar albasriyiin markii la fiiriyo qowlkoodana maxaa naaqis noqonaya? Likownihi inuu yahay salaba mid laga saaray addalaalata tusin uu tusiyo cala alxadath dhacdo iyo wa tajarudi in loo dhartiro keliya ficilkii lidalaalati inuu ku tusiyo cala zamaani waqti, yacni ficilkii in waqti lagu soo reebo. Laakiin teebaa xoog badan buu yidhi shiikhu, taayadaa xoog. Wal asaxu ayaa alawalu, wal asaxu tan saxiixa badanna alawalu weeyaan. Xaggaa marka maxaa fahnay? Ma faa'iido cusub weeye oo ah Limaada mataa yakuunu lismu taaman wa mataa yakuunu lismu naaqisan? Ha, cinda sheekh oo ra'yiga xoog badan marka la eego, yakuunu naaqisan iqtasara bilmarfuuc. Reer Basra markii la eegana maxay yidhaahdeen? Idaa hee idaa kaana yadullu cala alxadathi wazaman. Kaana azaa'ida, kaanana zaa'idkaa marka. Wa kaana kaana bijawaasi ziyaadatihaa, wa kaana kaana bijawaasi ziyaadatihaa mutawasilatan naxwu maa kaana axsana zaydan. Soo fiiri halkan marka. Taridu way soo aroortaa kaana, ficilka kaana la yidhaahdo, fil carabiyati calaa alaaati aqsaam. Saddex baa loo qaybiyaa kaanada carabiga ku jidha. Naaqisatun, mid baahan. Fataxtaaju waxay u baahan tahay ilaa marfuucin wa mansuub bay u baahantah. Naxwu wa kaana rabbuka, rabbigaa wuxuu ahaaday hee qadiiran, mid awood leh, qadiir. Wa taamatan weeye, waa mid dhammaystiran oo baahi aan qabin. Fataxtaaju waxay u baahantahay ilaa marfuucin, mid ay godo faacil ay ka dhigato bes, duuna mansuub, mid ay kor dhigto uma baahna. Tusaale, wa in kaana hadduu yahay duu cusratin, hadduu yahay, hadduu noqdo qofkii ama la helo sidaas oo ah waaya. Wazaa'idatan bay ku imaanaysaa ayadoo ahee naga damiye. Wasaa'idatun bay ku imaanaysaa. Falaa taxtaaju ilaa marfuucin walaa mansuub. Marfuucina uma baahna, mansuubna uma baahna. Yacni waa xashwi. Xashwi waxaa la dhahaa meesha tawkiid keliya ku jidhaya, shaqo kala qaban mayso. Warkabaa ku dhacay soomaa yaa waaya. Axaduhaa tan koowaad an takuuna bilafdi lmaadi. Teebuu bilaaba yaa aan boodin miyaa. Wa shardu siyaadatihaa amraani, inay zaa'id tahayna ee hadda zaa'idnimadeeda ku jirnaye laba arrin baa shardi u ah. Kow, an takuuna inay tahay bilafdi almaadi, maadiga lafdigiisa inay ku timaado, inaysan iyo ficil mudaaricna ahayn, ficil amarna ahayn, masdarna ay noqon wakaa. Intaas waa inay noqon. Labo, wa an takuuna waa inayd ahaataa bayna shay-ayni, laba arrimood dhexdood, labadaa shay oo mutalaasimeyna aan kala maarmayn, laysa jaaran wa majruuran, jaar majruuran aan ahayn. Ayaga marika ma kala dhexgeli karto. Maxay ayaga waxay magnetka ka dhexeeyaahi wuu ka xoog badan yahay in la kala dhex galo. Ayada marka kuwaa ma kala dhexgeli karto. Marka wixii jaar majruur aan ahayn laakiinse isku baahan oo is dhammaystiraya, hadday kala dhex gasho kaana zaa'id bay noqonaysaa. Sheegi doonaa waaya goormay markana zaa'id noqotaa. Markay gasho laba mubtada, bayna almubtada'i waalkhabar. Hadday kaanadu gasho waa zaa'id. Kow soomaa bayna almubtada'i waalkhabar hoos midinkugu qoraya. Kow, haddaan almucallimu kaana xaadirun, mucallimku waa uu joogaa. Macnuhu waa inta almucallimu kaana xaadirun, kaanadaas waa xashwi lita'kiid bay u joogtaa, faa'iido kale male. Marka baa ku dhacay soomaa bayna almubtada'i wal khabar bay waxay imaan kartaa bayna alficli waalfaacil, ficil iyo faacil hadda soo kala dhex gasho ayadana waa la mid. Oo maxaa dhahaysaa? Lam yatakaasal kaana zaydun, lam yatakaasal kaana zaydun, zayd caajis lama imaan. Kaanadaas tawkiid keliya, yacni lam yatakaasal kaana waxay ka adag tahay lam yatakaasal zaydun, way ka adagta. Marka kaana tawkiid mooyaane shaqo kale meeshan hee waa bayna alficli waalfaacil. Maxay kaloo imaan kartaa ficilka iyo naa'ibul faacilka dhexdooda. Lam yuujad kaana miluhum oo kale, lam yuujad kaana miluhum, ay lam yuujad miluhum wey soo maa, lam yuujad miluhum. Waxay imaan kartaa siladii iyo mawsuulkii dhexdoodii. Jaaa aladii kaana yadrusu, jaaa aladii kiibaa yimi kaana yadrusu wax baranayey, wax baranayay. Soo ma jeed? Kaanada adoo markii laga tuuro yadrusu waaba caadi. Marka silada iyo mawsuulku waa laba shay oo isleh, talaasum baa ka dhexeeya, waa isdoonanayaan. Marka haddii kaana dhex gasho waa zaa'id. Sifadii iyo mawsuufkii baa la mid ah. Marartu bijundiyin kaana jariixin, waxaan soo maray bijundiyin askari haye kaana jariixin, kaana jariixin, haa bijundiyin baan soo maray kaana jariixin, kaasoo dhaawaca. Kaanadaas maxay hadda u joogtaa meesha? Taamna maaha, naaqisna maaha, waa zaa'id lita'kiid. Intaasba way geli kartaa marka saa oo la soco. Waaya, tuu hadda shiikhu keenay geli kartaa oo ah maa kaana axsana zaydan, Tacajubkii iyo ficilkiis, maadii tacajubiyada ahayd iyo ficilkeedii, maadaas maa tacajub soma jeedaan, iyo ficilkii. Maa kaana axsana zaydan, alla zayd maxaa ka fiican. Asluhu wuxuu ahaa maa axsana zaydan, zayd maxaa ka wanaagsan. Maadaas waa tacajubiya, mabniya cala sukuun fi maxal rafci mubtada. Axsana waa ficil maadiya, huwa in la qariya waa waajib ficilka tacajubiga ah, maxaa yeele siiqada loo keenay waa inshaa. Marka huwa baa u qarsoon, laakiinse waa waajibulxadfi wey, lama muujin karo. Jumlada marka axsana ah, zaydna mafcuul weeyaane, maxay tahay? Fii maxalli rafci xeet khabar, soo maa? Fasiidad kaana waxaa lagu siyaadiyey bayna maa wa ficli tacajub oo axsana ah. Walaa nacnii biziyaadatiha, waa tanday kama wadno markaan zaa'id leenahay annahaa lam tadulla calaa macan albatta, macno ma faa'iideynayso. Zaa'id waa zaa'id kaana, macnaheedu maaha max macnaha male, ujeedka saas maa. Bal innahaa iyadu markaan ku leenahay waa zaa'id, waxaa laga wadaa lam yu'ta biha lilisnaad, isnaad male, yacni faacil loo tiiriyo male. Isnaadka maxaa weeyaan? Faacil loosoo tiiriyo de, soo maa? Macnuhu waa sidaas weeyaan, yacni caamil ma aha. Ay lam yu'ta biha isnaad laga wadaa laa tacmal, shaqayn maysaa laga wadaa macnuhu. Warka ku dhacay, soo maa? Marka albattax kelmadaasi waa mafcuul mutlaq weeyaan, mafcuul mutlaq mansuub calaamatu nasbihi fatxatu fi aakhiri. Batta wabatan wabataatan wabatatan, kulli mafcuul mutlaqyo wey waaye. Jawaasu xadfi nuun yakun, yakun nuunteeda waa la tuuri karaa marka. Waxadfu nuuni mudaaricaha almajzuumi waslan in lam yalqahaa saakinun walaa damiiru nasbin muttasil. Aan faahfaahino. Takhtasu kaana, kaana waxay la gaar tahay biumuurin arrimo, minhaa ay ka mid tahay: kow, majii'uhaa zaa'idatan, inay dheeraad tahay. Waqad taqadama, somaan soo sheegin, waa ficilka keliya dheeraad zaa'idka noqdo, inta kale waa shaqeeyaa. Labo, wa minhaa waxaa ka mid ah jawaasu xadfi aakhirahaa, xarafka dambe nuunta baa laga tuuri karaa. Wadaalika bikhamsati shuruudin, iska tuur maahee, waa in la helaa shan shardi waa in la helaa. Shardiga koowaad muxuu yahay marka? An takuuna bilafdi lmudaaric, horta waa inay mudaaric lafdigii ku timaadaa, ma inaysan kaana ahayn. Labo, wa an takuuna majzuuma, waa inay reeban tahay, waa inaysan marfuuc iyo mansuub toona ahayn. Nambarka saddexaad, wa anlaa takuuna, waa inaysan ahayn mawquufan caleyha, mid lagu istaagay, waa in lagu istaagin. Haddii lagu istaago hadde maxaa ka dhalanaya? In meesha la reebo. In meesha la reebana dee nuun la reebaa la rabaa. Waa fahamta soo maa? Waa faahfaahin doonaa. Haye, arrinka afaraad waxaa weeye walaa muttasilatan, waa inaysan la xiriirsan bidamiiri nasbin, damiiru nasba, yani damiir fii maxal nasb mafcuulu bihiya ama fii maxal nasb oo khabar u noqdo dee waa inaysan la xiriirsan. Arrinka ku xiga muxuu yahay walaalayaalow? Walaa saakinin, xaraf reebanna waa inaysan ku xiriirin. Yacni markii nuuntii la sheego waxa ka dambeeya waa inuusan reebnayn, yacni ereyga ka dambeeya wax reeban waa inaysan ugu horeyn. Hadda lam yakun aladiina, yakuni alladii marka la isku dhufanayo laamtu way reeban tahay, soo maa? Waa shamsiya, laba laamood ashamsiya weeyaane. Waka marka laguma magaranaysaa, lama goyn kara. Marka shanta shardi buu shiikhu tilmaamay. Shardiga koowaad muxuu yahay? Yaa waa inay mudaaric tahay, soo maa? Waa inay mudaaric tahay. Shardiga labaadna waa in ee majzuum tahay. Shardiga saddexaadna mawquufun calayha, waa inaan lagu istaagin, soo maa? Shardiga afaraad waxa weeye damiirkii khabar noqda waa inuusan la xiriirsan, ereyga ka dambeeyana waa inuusan reebniin ku bilaamanayn. Haddii reebniin ku bilowda ayadaa lagu akhrinayaa dee, saas maa? Yaa waaya. Haye, aan bilowna marka. Qowlihi tacaala walam aku bagiyan. Asluhu akuunu buu ahaa, faxudifat idamma, akuunu lam geli, lam akun dee, soomaa? Marka akun wowdii horta in la tuuray bura inuu kuu faahfaahiyo, hawl meel fog buu kaga soo bilaabaya. Wuxuu yidhi aslu horta akuunu buu ahaa, akuunu soomaahayn? Fa xudifat idama, damadii baa la tuuray oo ah maxay noqota markaa? Akuun, soo maa? Liljaazimi baa loo tuuray. Haye, wowdana maxaa loo tuura? Walwaawuna lisaakinayni iyo wanuun baa loo lisaakinayni baa loo tuura, oo nuunta soma reeban, wowguna soma reebna, dee laba reebna meesha isku yimaaday.
Wowgiina waa la tuurayaa asna buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, wa nuununa waa la tuurayaa litakhfiif. Soo ma jeedid? Aliftii damadii saddex tuurid baa meesha yimaada. Marka dama la tuuro liljismi ah, wa xudifat waawu liltiqaa'i saakinayn, haye, wa xudifat innuunu litakfiif. Aku baa soo hadhay marka. Wa haada alxadfu jaa'is weeyaan buu yidhi. Xadafkee? Wahaada iya ku dhacaysaa xadfu nuunku waa jaa'is. Wala xadfaani alawalaan, labadii horena in la tuuraana hee waajibun weeye. Nuunta wowda inaad turta waa waajib, iltiqaau saakinayn baa waajibiyey. Gadaalka inaad turtana tajaazim baaba jiraba. Walaa yajuusu, ma banaana, alxadfu in la tuuro fii naxwi lam yakun aladiina, ma banaana in la tuuro. Waaye, maxaa u tuuri weyde? Liajli itisaali saakini bihaa, inuu shay erey reeban inuu hee la xiriirsada darteed. Muxuu ka bilaabay? Shardiga buu ka bilaaba nambar 3, allaa takuu ii sheeg, nambar 4 buu ka soo bilaabay. Walaa saakina, soo garma jeed, xaggaas ka soo bilaabay. Lam yakun illadii, korkor buu u socdaa, 4 buu ka bilaaba, saasuu u soconaya. Waa fahamta soo maa? Hadda lam yakun iladiina nuunta ku jidhaa lama tuuri karo. Sabab muxuu yidhi? Sababtu maxay tahay? Liajli itisaali saakini biha, waxa ka dambeeyaa lagu akhrinayaa, ilan waxa ka dambeeyaa reebane. Fa hiya iyadoo maksuuratun weeye, mid la reebay. Asal marka hore lam yakun suma reebneen. Lima xurika? Yah, waxaa loo xarakeeyey laba arrimood: iltiqaa'u saakiniina meesha yimaada, kun reeban iyo al reeban layskuma akhrin karo. Labo, iyo inay fududayso waxa ka dambeeya in lagu akhriyo. Marka ujeedkii loo hoos dhigaa waxayba ahayd bahee in lagu akhriyo saakinka ka dambeeya. Marka meeshan maxaa isu qabsaday? Maxaa isu qabsaday meeshan? Meeshan waxaa isqabsaday hoos dhig meeshii la keenay si loogu akhriyo sukuuntii iyo meeshii jawaasul xadfiya. Markii waa la ishardiye waaye, markii la ishardiyey waxaa xoog badatay in meeshii hoos dhig la siiyo. Sabab maxay tahay? Fa hiya mutacaasiyatun cala alxadfi, in la tuuraahi waa ka caasi garowda, yacni way ku adag tahay in la tuuro wey hoos dhiga meesha in nuunta laga jaro way ku adag tahay. Liquwatiha bilxaraka, awoodda ay u awood sheegatay darteed xarakadii hoos dhiga. Ilaa meesha markii reebniin uu yimaaday, reebniinku waa iska fudud yahay, soo ma? Laakiin markii meesha xaraka timaaday, xarakadu way ka xoog badan tahay reebniinka. Awooddii xarakadoo baa meeshii timaaday. Awalka horena baahi meeshii reebniinka ka dambeeyana waa jidhe. Marka meeshii awood ayaa soo fadhiistay buu yidhi. Muxuu yidhi markaa? Liajli itisaali saakini bihaa, fa hiya iyadu maksuuratun wey. Haddaba liajlihi, liajli saakini bihaa, liajli itisaali saakini bihaa bahee bay maksuuratun liajlihi loo hoos dhiga. Fa hiya markaa mutacaasiyatu can alxadfi wey liquwatiha bilxaraka. Taa horta lama reebi kar, xaggaas ka dhig. Walaa fii naxwi in yakunhu, xadiiskiina in yakunhu, xadiiskii Ibnu Sayyaad, ninkii yarka ahaa, Ibnu Sayyaad ahaa, asna xadiiskiisii in yakunhu, Cumar wuxuu yidhi: Nebi Maxamed iida aan dile. Soo yidhi: in yakunhu, hadduu asaga yahay dajaal, dajaal kilishay hadduu asaga yahay, falan tusallada caleyka, lagugu sallidi mayo adiga, adigu ninka dilaya hee ma tihid. Hadduusan ahaynna dee wax faa'iida kelis dilkiisa male. Xadiisku saasuu ahaa. Marka in yakunhu soo nuun maah, nuuntaa lama tuuri karo. Sabab? Litisaali damiiri almansuubi bihaa. Maxaa ku dhegay? Litisaali xiriir ee la yeelatay, litisaali damiiri, damiir xiriir uu la xiriirsaday, damiirkii almansuubi ee la kordhigay, bihaa binuuni uu la xiriirsaday. Soo ma jeedid shiikhow? Sabab markaa u tuuri weyda waa tan: Waddamaa'iru, damaa'irtuna yaa taruddu l ashyaa'a, ashyaada waxay u celisaa, ilaa usuulihaa bay u celisaa. Yaa aku hadday ahayd oo damiir la keenayo, akunhu baa la dhahayaa, asalkii bay u celinaysaa. Xuruuf hadday meesha ka maqan tahay, xuruuftii bay soo saaraysaa. Hadday shadan tahay, shadkiiba furfuraysaa. Soo ma jeedid damaa'irtu? Yaa farra haye ta raaci godan, farartu waa furfur, soo ma jeedid? Haa, qaa ii sheeg doela kuuron yahay. Yacni damaa'irtu meeshii ay ku xirsadaan asalkii bay u celinayaan. Qaacidada saa u qabo. Walaa fi lmawquufi calayhi nasa calaa dalika ibnu kharuufin wa huwa xasan. Waa mas'alo cusub buu gala shiikhow. Marka Halkaasna wuxuu yidhi damaa'irtu way celiyaan, soo maa? Walaa filmawquufi calayhi, nuuntii lagu istaagayeyna ayadana hee lama jari karo dee. Nuun baa ku istaagtay, walam yakun baa tiri, lama jari karo mar haddaa ku istaagtay. Nasa daalika arrinka ayaa keenay oo caddeeyey Ibnu Kharuuf baa caddeeyey buu sheikhu raximah allahu tacaala. Markaa waa ku dhacay, soo maa? Wa huwa xasanu, warkaasna war saxan oo soconaya weeyaan. Sabab lianna alficla, ficilka almawquufa caleyhi lagu istaagay, idaa dakhalahu lxadfu, haddii reebnin galo, xataa baqiya, ilaa uu soo haro, calaa xarfin waaxidin aw xarfin uu ku soo haro, wajaba, waxaa waajiba, alwaqfu calayhi, in lagula joogsado, bihaa isagt, ha in la keenaa waajiba. Kadalika qawlika ih wacaa haye keen wacaa haye lam yaci, soo maa? Lam yaci markaa ku istaagaysid lam yaci baa dhahaysaa. Ha amar ka sii dhig ci, soomaan? Markii lagu istaagayo, markii la akhrinayo maaha, yaa istaaggii wey laga hadlayaa. Markii lagu istaagayo lam yaci ku istaagi mayse, lam yaci baa dhahaysaa. Haadu maxay tahay? Waa haa usagta. Faa'iidada waxa weeye keliya inay hee kabto ciidaas, inay kabto. Marka waa ku dhacay, soo maa? Halkaa markaa mas'alo muhiim uu ka hadli doonaa, dhegeys. Wuxuu yidhi ficilkii markii la reebay yaa oo wax ay ka go'een oo in lagu istaago, maxaa la keenayaa? Qaacidada caadiga maxaa la keenaa? Haa u sagt. Waa ficilkee? Waa ficil markii la rabay ee wax ka go'een, maaha waxa mid wax ka goysayaa, yacni xadf xarfi cilla. Wacaa maxaa weye? Xarfi cilla maaha. Wacaa yaci lam yaci, so xarfi cilla kama goyn ficilkii. Marka xarfi cilla darteed wax uga go'aan yaa, markii la in lagu istaago, markii la akrinaya, markii la maxaa la sameynayaa? Ha u sagta, lam yaci, soo maa? Xaggaa u fiirso marka inaan markaa ku celiya mara hore inaan ka fahamtaa raba waaya. Walam yaci haddaba falam yaku markaad tidhaahday, soo nuuntii maadan tuurin oo aad ku istaagtay oo falam yaku aad tidhaahday, nuuntiina ay ka maqan tahay, bimansilati lam yaci bay soo fadhiisata horta, miyaysan ahayn? Ila waxbaa ka maqane. Kow, haddaba falwaqfu, istaagiddii calayhi lagu istaago yaku iyo yaci lagu istaago, muxuu noqonayaa? Biicaadati alxarfi aladii kaana fiihi. Yaa ilaaha ila Allah. Falwaqfu haddaba eeg, lam yaci markaa ku istaagtay maxay u baahata? Ixtaajat ilaa haa isagt, soo maa? Way buuxisay jabrul kasri, jajabkii baa laga buuxiyey. Yakuyey kaalay, maxaa u baahanta adigana? Ha igu soo dara. Xagga marka wax bardhigayaa, war adiga dhegeyso. Yaci asalkii ya'dii lama soo celin karo, maxaa yeelay ya'daasaaba majzuuman bixarfi xarfi cilla. Adiga iyo ku haddaad tidhaahdo hu iigu dara, wax hu booskeedii imaan karaa oo asal ku abaa heli kartaa oo ah nuuntiina akhridid. Ila nuunta aad tuurtay ma ahan liljasmi, looma tuurin. Liljasmi maxaa u ah? Yakun sukuun baa jisma u ah. Intaa inuu ku dhuhuraa wuxuu ku fiiriya. Falwaqfu istaagid calayhi lagu istaago yaku yaa biicaadati xarfina lagu istaago, soo celin xaraf la soo celiyey, alladii xarafkaasoo kaana fiihi awalka hore joogay, ayaa awlaa kaga habboon min ijtilaabi in la keeno xarfin xaraf la keeno. Warkaa ma ku dhacay? Xaraf ajnabiya yakun in nuuntii la soo cesho. Eeg, walam yaku caada akhrinaysa, lam yaku axadun hunaa. Haddaad sucaad u akhrinaysa, miyaa keenaysaa nuunta? Waa maya. Markaa ku istaagaysa laakiinse inaad keento xarafkii asalka u lahaa meesha oo asalnimo sheegtay. Ila meesha markasta xaraf baa la keenayaa. Meel wax ka maqan yihiin haddii in lagu istaago, waa in asalki, waa in hadday ficilla joogaan ha waa in la keenaa, soo maa? Hadday yakun maxaase qabsadee labo, imaa inaad nuuntii asalkahayd keentid iyo imayna ha usagta keentid. Waa la abtirsada, dood baa bilaabatay. Waxay tii nuunta anuu asal baaba meesha ku ahayba. Hada maxay tidhi? Ajnabi baan ahay. Kee marka ku habboon, ajnabi iyo asal in la soo dhaweysto? Asalka soo dhaweysta buu yidhi. Marka xagee u kala soco, maxaabaa nuun lagu bedelayn karaa buu ku leeyahy. Intaasuu ku dhow rabaa. Waaya, lam yakun in la dhahaa marka ka fiican buu yidhi. Walaa yuqaalu la dhihi mayo mithluhu fii lam yaci la dhihi mayo. Oo shiikhow, lam yaci sida lam yakun asalkeed maxaa ugu soo celin weyda ya-da ayadana? Ka jawaab, ka jawaab. Lam yakun markaad tiraahday nuuntaa u soo celinaya markuu istaago, waybaa ya-da nagu soo celin weyda lam yaci?
Soo siidaa jawaabta. Waa tan: li'anna icaadat alyaa, yaada in la soo celiyaa, tu'addii waxay keenaysaa ilaa ilqaa'i iljaazimi, reebniinka inuu meesha ka baxo. Ilaa meesha maxaa ku reebanba? Bixadfi xarfil bayba ku reeban tahayba. Haye, bikhilaafi lam yakun, lam yakunna waa ka duwanta arrinkaa. Fa ina aljaazima lam yakun waxa reebay iqtadaa wuxuu keenay xadfa dambati buu keenay ee laa xadfa nuuni ma keenin, kamaa bayanaa saan soo cadday. Marka ku dhaca horta, marka meesha markii loo istaago ciladaas ku jidha. Jawaasu xadfi kaana waxdaha aw maca ismiha. Kaana waa la tuuri karaa ayadii ama isimkeeda la raacin, khabarka la jooji karaa. Waxadfihaa waxdaha mucawadan canha maa fii mithli amaa anta daa nafarin wamaca waaya xadfigii weeya moogta. Min khasaa'isi kaana, kaana khasaa'isteeda waxaa ka mid ah jawaasu xadfiha, in la tuuri kara kaana. Walaha fii daalika xaalataan, laba xaalo weeye markii kaana la tuurayo. Fa taaratan tuxdafu waxdaha, ayada keliyaa la tuuraya, wayabqa alismu waalkhabar, ismiga khabarka joogayaan, kaanaa maqan bes, yaa maqan waayahay. Wa yucawadu canhaa maa, maana bedel baa looga dhigayaa. Wa taaratana tuhdafu maca smihaa baa lala tuuraya, wayabqa alkhabar, khabarkii baa joogahaya, walaa yucawadu canhaa shay-an, bedelna markaa lama baahna. Tusaale tan koowaad, alawalu, goormaa la tuuri karaa kaana oo isimkii khabarku ay joogi karaan oo bedelkii kaana meesha la keenaya? Bacda an almasdariya markay tahay, an almasdariya markay meesha taallo, fii kulli mawdicin, boos kasta oo uriida fii loola jeedo tacliilu ficlin bificlin, ficil ficilin lagu cileeyo, ka qowlihim amaa anta muntaliqan, amaa anta inaad tahay darteed, muntaliqan mid tegaya ayaa indalaqtu aan hee tegey. Maxay tahay sababta tegidaada? Soo maa waa ficil ficil lagu cileeyey. Marka ujeedku waa kaa horta. Amaa anta inaad tahay darteedda, yacni mundaliqan mid tegaya ayaa ana hee indalaqtu dhaqaajiyey. Aan furfurno. Aslu wuxuu ahaa indalaqtu waan tegey li'an kunta inaad tahay darteed adigu mundaliqan mid tegaya, saas waa asalku ahaa. Ee waa yahay, amaa anta xagaa ka timaada? Waatan horta dhegeyso. Faqudimad waa la soo raray allaamu, laamtii, iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeya, cala alficli oo ma garanaysaa ficilka ah dee waa la soo raray. Lian kunta mundaliqan buu sheegaya, intaasaa la soo xambaaray. Maxaa loo soo raray? Lilihtimaami biha, shay muhiimad loo sameynaya inay ku tusto, aw liqasdi likhtisaas, ama in la khaas ujeed khaas ah in laga leeyahay. Fasaara muxuu noqday markaas? Dabamari lian kunta mundaliqan indalaqtu, meela socotaa. Haye, uma kadibna xudifa waa la tuuray aljaaru, laamtii baa la tuura dee, laamuljaar weeye laamta lia ku jidhee waa la tuura. Waay dee laamuljaar laamu tacliil waa isku macne, isla soco. Ikhtisaaran, soo gaabsasha ahaan. Shiikhow, caddeyn baa la iska rabaa, laam baa iska tuurart, ma socotaa? Yaa weliga waxbaa iska tuurayaan lagaa maqal. Wuxuu yidhi lian kunta mundaliqan somaan soo rarayn, maxaa ii soo hartay? Lian kunta, an kunta baan iri buu yidhi. Su'aal baa timaado, waay baa u tuurta shiikh, iska tuurba baasho. Waa tan: kamaa yuxdafu, sida loo tuuro, qiyaasan, qiyaas ahaan, min an, yaa an xaggeeda wax looga tuuro, ka qowlihi tacaala falaa junaaxa calayhi, wax dembiya korkooda ma aha, an yatawafa bihimaa, ay fii an yatawafa bihimaa. Antaa wuxuu ku yidhi fii baa ku jidha meeshaas, fii baa hee meeshaas ku jidha. Haa, tafsiirka aynu soo dhigayna, sheekhu noo dhigay. Watarqabuuna hee an tankixuuhunna, maxay u soo qadare? Watarqabuuna fii an tankixuuhunna ama watarqabuuna an nacaysaan can an tankixuuhunna, soo ma jeedid? Marka wuxuu yidhi anigu markaa lican liida ka tuurayo iskama tuurin, xayaa ka soo daliishade? Aayaddaas ah falaa junaaxa calayhi an yatawafa ayaa fii ku jidhaayo, fii an yatawafa baa fiidii laga tuuray. Sida fiidaba an looga tuuri karo ayaa li'anna anuu li'da ooga tuura. Warka ma ku dhaca horta? Taa horta xaggaa iga qabo, inaan li tuuray horta xaggaa ku caddee kow soomaa. Oo watarqabuuna an tankixuuhunna fii raqiba can, mar sida raqiba meel iska taagan ma jidho. Raqiba waa fii, waa jeceel. Raqiba canna maxaa weeye? Nacayb. Marka watarqabuuna aad jeceshihiin fii an tankixuuhunna, inaad guursataan gabdhihii, ama watarqabuuna aad nacaysaan can, labada jeerba meesha xaraf baa ku jira. Waa fahamta soo maahan? Marka sida taaba looga tuura ayaa ana xaggan lida ooga tuura. Kow, xadfigii koowaad baa dhacay. Uma kadibna xudifad kaana, kaanaaba la halgaada haddana ayada laftigeedi. Oo maxaa loo tuura? Sabab noo sheeg sheikh. Ikhtisaaran, gaabsasho ahaan. Markii ilan kunta sooma ahayn, Yaa kunta soomaahayn, kun kaanaa la tuuray. Ta'dii xagee geenaysaa? Ta'du waa mutasila, mutasil meel ma taagnaan karaa? Waa in mutasila wax u dhigma, munfasila la keenaa. Ta maxaa u dhigma? Anta. Waa tan. Fanfasala damiiru, damiirkii baa soocmay. Marka muxuu isku bedelay? Mid soocan, alladii kaasu muttasilin ahaa. Fa saara, muxuu noqday markaa? Antii oo linta laga jaray iyo kunta oo kaana laga jaro, anta soo hadhay, an anta, soo maa? Uma kadibna ziida, waxaa lagu daray maabaa lagu daray oo ciwadan can kaana ah, kaanaa bedel laga soo qaatay. An maxay noqotay markaa? An maa anta, an maa anta, saasay noqotay, soo maa? Fa saarat an maa anta. Uma kadibna udqimat, waa lagu dhuftay, annuunu, nuuntii baa lagu dhuftay, filmiimi. Maxay noqotay markaa? Fa saarat amaa anta. Warka ma ku dhaca horta? Waayahay, see loo ciraabaya marka amaa anta? Iska fududa. Adaas waa istifhaam, maadaas waxaa la waa ciwadun can kaana, anta waa damiirun munfasil. Amaan soomaan an soo kala fuji. Amaa anta, an horta dheh, xarfu nasbi master. Maadu waa ciwadun can kaana, anta damiirun munfasil mabniyu cala fatxi fi maxalli rafci ismu kaana almaxduuf. Muxuu ahaa tii kale? Muntaliqana de khabar bay marka hore ahayd, sidaas soo maa? Wayba dhan tahayba. Wa calaa daalika, sidaasna qowlo Cabaas ibnu Mirdaas baa ku yimaaday: abaa Khuraashata, amaa anta daa nafarin fa ina qawmii lam ta'kulhum dabcu. Wuxuu yaa abaa Khuraasha, yaa abaa Khuraasha, abaa Khuraashow, amaa anta ay lian kunta wey macnuhu, inaa ahaatay darteed, daa nafarin, mid rag u saaxiibaya koox. Yaa haddaa saas yacni igu faanaysid, iska isjir wey, fantabih, isjir. Fa ina qawmii, tolkayu, lam ta'kulhu, ma cunin, addabcu, haa, abaartu ma cunin wey. Abaar, adabcu waa sanawaadka baaba'a wey. Haddaad igu faanaysa aniga ii sheeg hee in qoladaadu ay weli nooshahay, iska keeji aniga laftigeegu hee ciidankaygii waa joogaan. Saasuu ka wadaa macno, waa intaa keliya. Waaya, marka dabcu waa dhurwaagii caadiga, laakiin dhurwaaga maxaa laga soo qaata? Abaar baa la macnaynaya. Marka abaar baa u macnaynaysa, istuciira lisanati almujdiya, sanadka abaartu jidha baa dabc loo isticaaraystaa baa layidhi. Marka xagga muxuu amaa anta daa nafarin asalkeedu muxuu yahay buri sheikhu raximah allahu tacaala? Yah, lian kunta, ha, lian kunta daa nafarin, macnuhu saasuu noqonayaa marka. Waaya, ama sida hataa u furfuri kartaa, amaa kunta daa nafarin ay lian kunta inaad tahay darteed daa nafarin ayaa igu faanaysaa miyaa wey macne. Yacni tafkharu, waa faanaysaa, yaa lian kunta daa nafarin, macnuhu waa intaas macnuhu waa fahan soomaan. Tafkharu waad faana, tafkharu maxaa u dhigantaa? Iisoo qabo tusaale caadiga tii hore, intalaqta, soo ma jeed? Yah, fakhirta, waad faantay. Maxaa see u faantay? Lian kunta inaad tahay darteed daa nafarin, saas waa marka horeda, waa fahan soomaan? Yah, fakhirta, waad faantay, lian kunta inaad ahayd hee daa nafarin. Markaas fakhirta gadaal mari, lian kunta daa nafarin soo hormari, liida tuur, kuntana tuur, antaa soo hadhay soo maahan? Anta maa keen, an am maa keen, anta wakaa soo baxday, soo ma jeedid? Waaya, asluhu wuxuu ahaa lian kunta inaa ahayd darteed. Fa cumila fiimaa dakarnaa, sida hoo sameynay baa lagu sameeye weeyaan. Haye, wathaani waxay bacda in walow ashardiyatayni, labadaa markay yimaadaanna kaana waa la tuuraa. Wa mithaalu daalika bacda in qowluhum weeye: almar'u maqtuulun, almar'u qofka maqtuulun waa lagu dilaya, bimaa qatala, bimaa qutila, bimaa qatala miya, bimaa qatala bihi, soo maa? Wuxuu wax ku dilay baa lagu dilayaa. Haye, in sayfan, haye, soo qadar, in kaana hadduu ahaa huwa kaas sayfan, hadduu hadda maxaa ku qarsoon? Kaana iyo waa kaa. In sayfan ay in kaana hadduu yahay huwa wuxuu waxa ku dilay sayfan hadduu yahay hee fa sayfun weeye, ay falmaqtuulu bihi sayfun weye wax lagu dilayo, macnuhu waa sidaa. Wa in khinjaran hadduu yahayna, ay in kaana maa qatala bihi khinjaran, Falmaqtuulu biqinjar wannaasu majziyuuna wey kuwa lagu abaalmarin biacmaalihim, in khayran ay in kaana khayran fa khayrun wey, wain sharan fa sharun. Qaala shaaciru: laa taqrabana dahra. Gabar baa tiri baa leyi: laa taqrabana dahra aala mutarifin in daaliman abadan wa madluuman. Intii hore bacda in sooma ahayn yaa haddeerna maxaa weeye? In daalim waa intii laftigeedii. Laa taqrabanna, ha isugu soo dhowaan weligaa, addahra, intaa nooshaa wey, weligaa, aala mutarifin, reer mutarif weligaa ha kusoo dhiiran, in daaliman, hadday yihiin kuwa wax dulmiyey, ay in kaana aalu mutarifin daaliman hadday yihiin macnuhu. Soo ma jeedid? Yacni hadday kuwa wax gardaraysanay yihiin, ha isugu soo dhowaane, dusha dadka ka maraane. Markay dad gardaraysanayaan dad wax u tura ma ahane, hee, ha isugu soo dhowaan weye macnuhu. Kow, wa in madluuman, ay wain kaana aalu mutarifin madluuman, hadday reer mutarif kuwa la dulmiyey yihiinna, kuwa argoosiga ka leexleexda ma ahane, ayadan ha isugu soo dhowaan wey. Labada jeerba hee nimankaa soo haweysan. Marka kaana iyo ismikeeda ku jira meesha, ay in kaana maa qatala bihi sayfan faladii yuqtalu bihi sayfun, wain kaana camaluhum khayran fajazaauhum khayrun, wain kunta daaliman wain kunta madluuman. Waay marka wa mithaaluhu bacda lowna qowluhu tacala, qowluhu iltamis, waraadi, walow khaataman, ay walow kaana almultamas, waxa la raadinayaba ha noqday, khaataman min xadiidin. Qaala shaaciru: laa ya'mana addahra duu bagyin walow malikan, haye, junuuduhu daaqa canha asahlu waljabalu. Laa ya'mananna dahra, laa ya'mananna, yuusan marnaba ammaan doonin, addahra, marnaba, duu baqyin, mid gardaro u saaxiiba, mid gardaro u saaxiiba marnaba yuusan ammaan raadsan wey, marnaba yuusan ammaan rajayn, amni rajayn, walow melikanba ha ahaadee. Suma jeedid? Walow hee, walowma ha ahaadee kaa gardarada wadaya, melikanba ha ahaadee, ee walow kaana albaaqi, kan gardarada wadaa, melikanba ha ahaadee, boqor, boqorkaasoo junuuduhu, ciidankiisu, daaqa canhaa, uu ku ciriir noqday, assahlu, dooxadii, iyo waljabalu, buurihii. Ciidan dooxa iyo buura buuxiyeyba hala ahaadee, marnaba nin dembi gala yuusan hee, yuusan amni raadsan wey, yuusan isdhigan macnu. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Maku darnaa yaa intee bog akhrina? Laba bog waaye. Halkaa ku joojiya. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.